Xarun caafimaad oo cusub ayaa markii u horeysay laga hirgeliyey deegaanka Timirshe. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boose kasoo diray Yuusuf Cabdishire.
Waxaa lasoo gabagabeeyey dhismaha xarunta caafimaadka ee deegaanka Timirshe oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, iyadoona shirkaddii qaadatay mashruuca dhismaha xaruntan caafimaad ay si rasmi ugu wareejisay dadka deegaanka maamulka xaruntan. Waxaa dhismaha xaruntan maalgelisay hay-adda doTERRA Helping Hands Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, waxaana qayb ka ahaa wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Waxaa fududeeyey dhismaha isbitalkan ururka Alnuur Foundation ee fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waana xaruntii caafimaad ee ugu horreysay ee laga hirgeliyay deegaanka Timirshe oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Timirshe oo ka hadlayey siday u arkaan xaruntan caafimaad ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay in la hirgeliyo goobtan caafimaad.
Aad baanu uga mahad celinaynaa qolyihii lacagtaa bixiyey, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Mar labaad misna waxaanu mahad celinaynaa Nuur Foundation oo lacagtoodii soo madhay oo wakiil uga ahayd, oo iyaduna lacagtii sidii loogu talagalay u fulisay. Mar saddexaad waxaanu u celinaynaa kambaniga Bunyaan oo dhismihii isaguna fuliyey. Aad bay intii ka qayb qaadataba ay u mahadsan yihiin.
Insha Allah waxaynu ku xigi doona isaga oo qalabaysan oo shaqaynaya oo dhaqaatiiri fadhido oo timaado inaynu haddana daah furo mar saddexaad. Taas ayaan sugaynaa.
Laakiin maanta waxaanu niyad u haynaa cusbitaalku inuu yahay cusbitaalka, waanu aad iyo aad niyad waxaanu ugu haynaa inuu maanta aanu qofkii naga jishada, qofkii macnaha aanu cusbitaal haysano baa niyadda noogu dhisanta.
Waxaan doonaynaa marka inay noo sameeyaan, noogu sameeyo daawadana noo keenaanin, ambulance noo keenaanin. Intaa haddii Ilaahay noogu soo dhiibay, kambanigaa noogu soo dhiibay oo deeqdaas waxa weeye dad dhalinyarada isu soo abaabulay ay iyaguna noo fuliyeen. Waxaan doonaynaa wixii dhiman noo dhammaystiraanin.
Cabdicasiis Maxamuud Cabdulaahi oo ah maamulaha ururka Nuur Foundation oo qayb ka qaatay fududaynta iyo dhismaha xaruntan cusub ee caafimaad ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay.
Arrintan health centerkan wuxuu ku yimid ka jawaabid laga jawaabaya baahi caafimaad ee ka jirtay ee degmada Timirshe. Timirshe marka fursad badan bay haysataa maanta. Waxay isku haysataa biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii. Waa waxyaabaha adduunka loo yaqaano basic life needs, waa nolosha aasaaskeeda intaas weeye. Marka qofkii meeshaan ka tagaayo asagaa ujeedo kale u tagaayo maane, wax ka maqan ma leh.
Ugu dambeynna guddoomiyaha deegaankaasi Cabdulqaadir Abshir Maxamuud ayaa sheegay in xaruntan caafimaad ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka, islamarkaana ay baahi tiri doonto dad badan oo ku nool deegaanka Timirshe.
Marka labaad waxay tahay, Soomaalidu waxay tahay hawl kama daali waa hawad. Annaga hadda guriga baa noo dhisan, laakiin hadda gogolna male, wax la dhigona male, wax lagu cunona male, gurigii baa iska yaal. Waxaan doonaynaa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland kulliba waxaan ka codsanaynaa inay dawadii keenaan meesha oo qalabkii keenaan oo wixii looga baahnaa keenaan. Sababta way ku tahay dee dowladda dadweynuhu meel kale u cararo male, dowladdu cuwaansanayaa, dowladdiisuu la hadlayaa, hay-adaha maxalliga iyo dee hawshaan ku shaqa la hadlayaa.
Waa xaruntii ugu horreysay ee caafimaad ee nooceeda ah laga hirgeliyay deegaanka Timirshe, iyadoona markii hore ay ahayd MCH, balse markii dambe loo bedelay xarun caafimaad oo ballaaran oo qaban doonta adeegyo badan. Laakiin dadka deegaanka ayaa u baahan weli in laga caawiyo sidii qalab buuxa oo dhammaystiran oo uu ku shaqeeyo isbitalka u heli lahaa. Ugu dambeynna shirkaddii qaadatay qandaraaska dhismahan ayaa ku guuleejisay furayaasha xaruntan waxgaradka deegaankaasi. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.